Sigma aqoonta taalla jaamacad baa la moodaa, waa runtaa, waa la moodaa. Maamulaha Sigma Koronto sida wax uu maamulaa madaxweynaha la moodaa, waa runtaa, waa la moodaa.
Aqoontu waa u muhiim aadanaha. Ku dhowaad 30 daqiiqo ayay ardaydan maalin weliba halkan taagan yihiin, iyagoo qaadanaya duruus kala duwan iyo jimicsi. Waxyaabaha ay halkan ku baranayaan ardayda waxaa bixinaya arday kale oo ay ka wada tirsan yihiin. Fasalada uu ka kooban yahay iskuulka hoose dhexe ee Sigma ayaa midba maalin uu ku qoran yahay waxyaabaha halkan laga soo jeedinayo. Halkudhiga saakay ee fasalka Form 1C ayaa ahaa bandhiga barbaarta fasalka Form 1C. Waxaa halkan khudbado kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid ah ardayda fasalka Form 1C ee iskuulka Sigma, iyagoona sidoo kale shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka iyo ardayda. Maamulaha iskuulka Sigma iyo qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulka hoose dhexe ee sare ee Sigma ayaa bogaadiyey ardayda fasalka Form 1C.
Waa marag furteediiye, maqrib iyo baraa laga xusaa, meel la jooga Malakul Jibriil baa horeeya, misena jaraad ambiyaha ayuu maamulkoodiiye. Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee baa ugu dambeeyey meengalkoodiiye. Balse haddaan macallimiinteenii hore dib u milaaleeyo, Macallin Musduf meeshuu maraa cidna ma ogeyne, mufdigii alkooneen ma jiro ruux la meel dhigay, maawigii Faysal maanka ku hayaaye, militari maqaamkiio markuu magacu waa daartay ee mas-uuliyaddiisa qabiil lagu makaakeeyey, mooryaan caraysan iyo markay malalafnaynaysay, ma ay gelin macallimiinteennu heerka ammaanacane. Markhaataan ka nahay shacabkeenniyo tii la soo maray, lama arag macallin tuuga oo meel xun yuuraray, lama maqal mid mooryaana oo maata dhacaya, ma uu jirin mid meeraysta oo midigta taagtay. Inkastoo macluuliyo qabeen mahadhadii gaaray, mawjado macaan bay intaan ku meelmeeliyaane. Waa muraayad la isdaawado mininka kuu taale, maalka ma shaqaystaan bulshada maqdin mooyaane, manfaciyo dadaalkay hayaan macallimiinteenna waa la mahadshaaye. Waxba gabayuu iga miran waxaan ku soo moosay marxaboon yidhaahdiyo makara midigtaan saaraye, magacin hawaaro waxaan idin miibsiinayaa maanta tan maanteeda kale sama ku mahadshoowa masiibooyinkaybaa idinka moodsiiyo macallimiin.
Macallin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa Sigmoy aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye, ammaanigooda wanaag naga mudan. Macallin, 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 adaa mugdigii u iftiinshay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiinshay aqoon, aqoontu inay anfaca tahaye. Macallin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyow, aqoontu inay anfaca tahaye, anaa qiraye, ogaada dadyow, wixii la dhigtaa anfaca yeeshe. Macallin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Maanta barnaamijka ka hadlaayay macallimiinta waxaa u horreeyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah barbaaryihii ummaddan, badbaadiyihii ummaddan. Inta kale waxay ku socdaan waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah inay dadka ka saaraan min adulumaati ayna u saaraan ila nuur. Qof kastoo muslim ahna waxaa laga rabaa waajib saaran waaye. Arday wax fahansan haddaa tahay, waajib ku saaran waaye hal eray ood baratay inaad gudbisid, yaa hal aayad aad taqaanid inaad gudbisid, hal xadiis aad taqaanid inaad gudbisid. Maanta haddaa la way lahaa qof haga ah, bara ah, u istaaga ummaddaa inuu badbaadiyo, waxaan u malaynayaa dhammaan waxaan la mid ahaa lahayn dad juhala ah. Falilaahi alxamdu, waa ku mahadsan yihiin macallimiintii noo istaagtay inayna badbaadiyaan, indhaha noo furaan, ummadda nagu daraan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, maydin iloobi doono.
In macallinka la maamuuso, la qadariyo, kollaytaba intaasuu ka hadlayay. Haddiise oo macallin aysa jirinne, kollaytaba meeshaan quruxda badan maana isugu imaadeen.
Wax walba intaasaa noogu filan, hadal walbaba intaasaa noogu filan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahadnaq weliba ballaaran, gabdhaha barnaamijka iska leh iyo guud ahaan fasalka Form 1C, kaasoo isku taxallujiyey inay maalinta quruxda badan markhaati ay ka ahaadaan. Markii xigta waxaan u mahadnaqayaa maamul macallimiinta quruxda badan ee halkaa noo fadhiyo oo ku dayasho mudan in lagu daydane, kuwii lagu dayan lahayna kuwa mudan ay yihiin, in ku dayana ayagaa mudan.
Sigma aqoonta taalla jaamacad baa la moodaa. Waa runtaa, waa la moodaa. Maamulaha Sigma Koronto sida wax uu maamulaha madaxweynaha la moodaa. Waa runtaa, waa la moodaa. Macallimiinta Sigma siday ardayda wax u barayaan brofesoraa la moodaa. Waa runtaa, waa la moodaa. Ardayda Sigma siday aqoontooda u sarraysa macallimiin baa la moodaa. Waa runtaa, waa la moodaa.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabeelle TV, Beledweyne.